Maalin keliyaata ma soo hadal qaadaan baan leeyahay dowladda dadkii ka xidhnaa Laascaanoda ciidanka qaranka. Waxaan kuuri nagu ilowdeena dadkayaga xidhnaa ku ilowdeen.
Odaygayga maanta ayaa xidhan, jilib buu ka jaban yahay, saddexdaas sanaba uu kala yaalaa. Imika waxa layidhi $800 keena, biraa la gelinayaa baa layidhi. Berihiina maxaan ku dhahay wax awooda waa loo waayey.
Qof walba qofkooga loo leeyahay dee mushaar lacag soo dirso oo qof walba qofkooga lala soo hadlay.
Aabahay baa xidhan. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, madaxweyne, dadkayga baa xidhan, 3 sanay naga maqan yihiin, dadkay way naafoobeen, way laxaad beeleen.
Ehelada maxaabiista ku xidhan Laascaanood ee Somaliland ka xidhan ee ciidamada qaranka ahaa ayaa Diran TV la soo xidhiidhay, waxaana fursad u siinaa baaq ay sheegeen inaan ay dirayaan. Ugu horreyn soo dhow walaal, baaqa aad diraysaan muxuu yahay?
Luqmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Baaqaanu dirayna waxa weeyaan, walaal, waxaanu nahay ehelada Laascaanood, maxaabiistaa ku xidhan Laascaanood. Dhammaanta imika dadkan halka joogada arkayso waxaa weeyaan waa maxaabiistii, eheladii maxaabiista, xaasaskii. Aniga imika waxa ku xidhan adeerkay baa ku xidhan. Marka dee muddadaas 3da sannadoodna way xidhan yihiin. Xukuumaddii weli niyo wax dee ma garanaysaa ama hadday tahay taageero oo eheladii loo fidinayo maanu arag. Tusaale ahaan imika carruurtii, imika aniga adeerkay lix carruura iyo xaaskiisiiba joogo, 14 jirku ugu wen yahay. Marka weli dee hadda xukuumaddu maxay carruurtii ku sugan yihiin, siday yihiin? Sidoo kale dee meesha waad ogtahay runtii dee eheladu dadkuunbaa waxbaanu u dirnaayo. Runtii halkan baaq uga diraynaa dowladda Somaliland oon leenahay dee askarta ciidanka dee qaranka u dagaalamayey ee muddadaas 3da sannadooda ku xidhan Laascaanood weli wax taageero ah, mushaarkiisii yaraa wax ka badan oo dee aan qofkii magaranaysa intaasoo dee isagaba aan ku filayn runtii, kharashkiisa loo diro bishii aan ku filayn ayaa dowladdii naga soo gaadha. Caruurtii waa wada bilaa iskuul caruurihii in bal markaa de waxaanu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, dhammaantood de waxaanu leenahay ciidankii maxaa lagu iloobay haddaanu nahay eheladii? Waqtiga weynu maqlaynay in ay dowladdu dadaal samaysay lagu sii daynay maxaabiista. Waxaanu maqlaynay oo keliya marka laga reebo de inay iyagu shuruuda ku xidheen.
Waxaan maxaan ku dhahay odaygayga maanta ayaa xidhan, jilib buu ka jaban yahay, maxaan ku dhahay saddexdaas sanaba uu kala yaalaa. Dabeetana maxaan ku dhahay imika waxa layidhi maxaan ku dhahay $800 keena, 800 dollarna dee waanu weynay. Waxaan ku uri waxaanu u dirna iyo waxaanu weynay waanu weynay. Dabeetana maxaan ku dhahay dee waxaan ka dowladda waxaan ka codsanayaa dee inay amba raggan qaabilaan oo dee wixii dhaawacan iyo wixii xanuunsanaya, wixii bada qaba inay maxaan ku dhahay wax ka qabtaan. Dee maxaan ku dhahay annaguna dee wax aanu haynaa ma jirto aanu ku dabarno intaa wixii dee cuntadooda yar iyo waxooga yar aanu dirdirnaa, laakiin dee mushaarka yar wayna siiyaan, habase ahaatee dee uma qaybsan kama carruurta iyo dee iyaga uma qaybsan karo. Waanu qaybinaa laakiin uma qaybsan karo. Dee waxaan ku uri naftooda haddaanu yar dabarno, dee maxaan ku dhahay waxaan dabari karnaa dhakhtarka iyo waxaa biraa la gelinayaa baa layidhi. Berihiina maxaan ku dhahay wax awooda waa loo waayey. Dabeetana waxaanu ku nidhi dee amba waad ku dhiman amba waad ka soo bixiya, iska jooga, wax manaha isqalin baanu ku nidhi. Habase ahaatee maxaan ku dhahayay dee wax dowladdana wax hadala kama haynaba, waxaa yar mushaarkeena siiyaan mooyaane wax hadala, wuxuguna wax nala hadla, wax maxaa maxaabiis baa maqan talo cidna maana arag. Dowladna waxba kama naqaan, cidna kama naqaan, dalna kama naqaan. Ilaa xataa caruurta waxaan ku waxbarasho wax kaste walahi waan iskala tacadamsanahay. Dee dowladdeedu inay hoos noo eegto ayaan rabnaa.
Madaxweyne, annaga dadkayagii 3 sano ayay halkaa ku xidhan yihiin, 3 sano ayayna cid u hadlaysa iyo cid juuqaysa ayna jirin. Maxaa u qorshaysan uu maxay ahayde madaxweynuhu? Maxaase maxaabiista muxuu uga hadli waayey madaxweynuhu?
Mar buu sheegay in dhexdhexaadin la wada taa midan.
May, way jirtay, laakiin iminka hadda waa laga aamusay. Way ku laxaad beeleen, laxaadkooga bay dad badan ku waayeen. Dee waxa weeyaan madaxweyne, dee waxaanu kaa rabnaa inaad cod dheer aad noo soo dirto ood.
Aniga waxaa xidhan adeerkay iyo in adeerkay baa xidhan, saddexdaas sannadood way ku xidhan yihiin Laascaanood. Dee dadka xidhan saddexdaas sannadood ayna dowladda inkastay dee horta guddi u saartay, laakiinse ayna war naga soo doonin. Annagu waxaan codsananaa madaxweynuhu maalinta uu ololeynaya wuxuu ku khudbadaynaya in geed dheer iyo geed gaabanba u fullaa sida maxaabiista Laascaanood u soo dayn lahaa.
Weli waxaa taagan cabasho xooggan oo ku saabsan maxaabiistii lagu kala qabsaday ama ay kala qabsadeen Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxaabiistaas muddo dheer ayay mataqaana xiran yihiin. Ilaa iyo hadda xilligan la joogana wax xal waara ah looma hayo. Waalidiinta maalileed waxaa hadlay dadka kasoo jeedo reer Waqooyi Bari Soomaaliya, waalidiintii ka xirnaayeen maxaabiista yaa baraha bulshada imaaday iyagoo cabashada soo jeediyey.
Maxaabiistaas in laga hadlo, in mataqaanaa hawshaas la galo, in la dheeraandhiriyo, in maxaabiistaas la isweydaarsado, bal waddo kasta loo mari karo loo maro. Waxaan arkayay marka dad badan oo maamulka ay ka mid yihiin laleeyahay dadkaas ma hadli karaan, see cabashada u gudbin karaan. Dad badan hanjabayo yaan arkay. Waa dulmi, dulmi weyn wey. Waxay dulmi ku tahay dadkaas cidda ay xoreynayeen ay u dirirayeen waxay reer Waqooyi Bari Soomaaliya, reer SSC bay ahaayeen. Ha ahaadaana maantana in xuquuqdooda la raadiyo waa muhim, wax meesha ku jira wey. Lagama hadli karo, dee waa gumaysi. Sidaasoo kale marka maantana waxaan arkaya iyadana maxaabiis kuwii ku xirnaa Laascaanood oo ehelkooda iyagana ay xagga kasoo hadlayaan, ay leeyihiin dadkaana naga xiran. Haddii la yidhaha kuwaas lama hadli kartaan, ka warran marka? Ma hadli kartaan, ma sheegi kartaan qof idinka xiran. Waa dulmi, wax wanaagsan mataqaanay maaha. Maxaabiistii gacantay ku dhaceen, waa la kala qabsaday. Haddana waa in laga shaqeeyo sidii maxaabiistaas isku weydaarsan lahaa. Shaqana kuma jirto, kuma laha in xuduuddan idin dhexaysay idinka aad leedihiin iyo ciidama ishor fadhiyo iyo maxaabiistan isweydaarsigooda shaqa iskuma laha. Hadda Israa'iil iyo nimankan la yiraahdo Xamaas habeen maalin way diriraan, maxaabiistana way isweydaarsadaan. Maxaabiis baa la kala qabsadaa, waa la isweydaarsadaa, xabaddan way socotaa. Maxaa idiin diidi kara idinka marka? Idinka wada Soomaali ah, maxaa idiin diidi karo inaad maxaabiista isweydaarsataan, kala qaadataan? Wixii la kala qabsada in la kala qaato maxaa diidi kara? Waxa diidi kara mataqaana ma laha. Marka dictatornimo iyo ma hadli kartid iyo ma yeeli kartid, dee dadku mataqaana taas iyada ah ma yeeli karaan, mana xamili karaan. Waana dulmi arrinta iyada ah, wax wanaagsanna mataqaanaya ma aha. Marka waxaa loo baahaya arrimahaas oo kale in si sax ah intii loo galo, Soomaalinimo la raadiyo, islaamnimo la raadiyo, hawshaas mataqaanaya waddo kasta oo loo mari karo mataqana loo maro. Waa la isku dayo, waan ogahay isku dayo badan baa ayaa jiray oo lagama gaabinin, saasoo ay tahay way guul daraysteen. Laakiin waddo kasta ay ku guuleysan karaan in la raadiyo, aniga mataqana taas baan yaan qabaa. Waalidiintana dee dad baa ka xiran, qof aabihii xiran yahay, qof walaalkii xiran yahay, qof adeerkii xiran yahay, qof abtigii xiran yahay, labadii dhinacba dee hurdo ma ladayo habeeni maalin, habeeni maalin qofka hurdo ma ladayo, raaxo ma helayo. Qofkiisaa mataqana ka dhibaataysan oo uusan ku hubinba waxa gaaraya, inaa dhibaateynayo, inuu caadi yahay ma ogo. Marka qof raaxa heli kara mataqaana ma ah. Waa laazim qofku hadli marka uu sheegan cabashadiisa, lama dhihi kara marka ma hadli kartid. Cabaas Madina waxaan arkay aad u qayloyle, ma hadli kartaan, see waxayn kartaan, suurtagal maaha. Adiga had maanta xil baa haysataa, shalay kulamid ba ahay, annaga waa hadlayna, saan u hadlayna, saan u hadlayna, u hadlayna oo xuquuqda dadkaan raadinayna. Saasoo ay tahay maanta haddii xil aa haysato oo wax aada heshay, inaad ku digata maaha kuwa mataqaana dadka xiran, balse inaad la raadisaa adi laftaada oo waddadii lagu heli lahaa dadka iyaga aa la raadiye wey, oo lase lagu heli karaa, waddadii loo mari karaa. Maxaa mataqana yaa xal gaari kara? Ma odayaal baan u dirsanaa? Ma maa walba mataqaana wada hadla? Hawshin xagga laga galo wey, in la riixo, waan laga gaabin. Marka waa dulmi in dadka la yihahdo car hadla oo muxuu aha hadlina, waa dulmi weyn. Taas ani mataqana yaan qabaa. Weliba laleeyahay hal la raadiyo kuwii mataqana hadlay, kuwii ka duubay hala soo xixiro. Bal Ilahay ku dhashay, bal baasha eega, kuwii ka duubay iyo kuwii hadlayba hala soo qabto. Oo qofka isaga waalid ka xiran yahay, hooyadii aabihii ka xiran yahay oo dhibaataysan, markii la yidhahdo soo xira isagana, beri maxaa ka dhalan kara? Beri maxaa ka dhalan kara? Dee dhibaato weyn baa ka dhalan. Dhibaatadaas hadhow mataqana meel laga qabto ma laha. Marka intaysan dhibaato iman, xal ha la raadiyo oo ummadda iyada ah ee xirxiran waa inay xal inay helaan wey. Dhalinyarada xirxiran ee iyagoo mataqaana halgamaya reer Khaatuma ama reer Waqooyi Bari Soomaaliya ka xiran inay u raadiyaan. Waa Somaliland dhalinyarada ka xirxiran iyagana waa inay xal u raadiyaan, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo dadka u badan ka xiran yihiin, waa inay xal raadisaa, hal odaynimo, hal duqeynimo, hal saaxiibtinimo, hal wada dhalasho, waxay noqotaba waxaa ku raadiyaan, way heli karaan. Laakiin in siyaasi danaysta ah wuxuu doonaa sida sameynayo loo daba fadhiisto, dhibaato badan mataqaana ay horseeday. Welina arrintaa iyada ah way taagan tahay, xalna looma hayo.